Warbixin cusub oo daras militari ayay sheegayso in Turkigu dunida Islaamka u furay albaabada militariga oo niyad siiyey kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe. Warbixintani iyo si gaar waxay u iftiiminaysaa awoodda Turkiga ee diyaaradaha loo yaqaano daroonka. Inkastoo ay jireen dowlado badan oo horumarin jiray hubkii aysan cid wadin, haddana warbixinta ayay sheegaysaa in ka hor guusha Turkiga uu ka gaadhay dagaalka Azerbaijan, kuwa awoodda yar iyo waddamo badan aysan ku baraarugsanayn horumarka ee muhiimka ee diyaaradaha daroonka ah oo wax ka bedeli doona awoodda ee quudaha waaweyn. Dagaalkii Libiya, Karabakh iyo Ukraine ayaa si cad u sheegaya in diyaarada aan duuliyaha lahayn ay ku sugan yihiin goobaha ee colaadu ay ka jiraan. Isbeddeladani ee lagu arkay dagaalada maanta ayaa kuwa soo jiidasho leh sida dagaaladu ay u dhici doonaan mustaqbalka dhow, iyadoo tobanaanka sane ee lasoo dhaafay isbeddel weyn uu ka dhacay goobaha dagaalada, iyadoo horumar weyn lagu sameeyey diyaarada aysan cid wadin iyo sirdoonka macmalka ah. Maraykanku wuxuu hadda lumiyey heerkiisii awoodda weyn ee markii hore uu ku lahaa awoodda weerarada ee saxda ah. Kadib tiknolojiyada ee la midka ayaa bilaabay inay ka soo muuqdaan iskahormaadyada ee hadda ka jira Bariga Dhexe. Iiraan, Xisbullah ee Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa hadda ah canaasirta ugu caansan ee Israa'iil u adeegsanaya diyaarada aysan cid wadin, taasoo sidoo kale Israa'iil ku kaliftay in muhiimadda ay saarto diyaarada aysan cid wadin oo door weyn ka qaadanaya xasuuqa ee Gaza. Shiinaha oo ka mid ah quudaha ugu waaweyn ee caalamka iyo maanta tijaabinaysa habab badan oo nidaamyada aysan cid wadin si ay u gaadoomiso jasiiradda Taiwan oo ay ku hortagto quwadaha shisheeye inay caawiyaan jasiiraddani haddii ay dhacdo weerar Shiinaha ah. Waxaanoo dhan horumarka ee sirdoonka macmalka ah iyo nidaamka ee madaxa bannaan ayaa awood siinaya ciidamada iyo kooxa aan dowlig ahayn in ay beddelaan isu dheelitirka ee goobta dagaalka. Isbeddelada ee ku yimi fakarka ee colaadaha taariikha ee lasoo maray, dowladdu waxay higsanayeen in hantidooda dadnimo tir ahaan ay ka sarreeyaan dhinacyada kale iyo inay helaan habab ciidan oo badan, sababtoo xaaladdan waxay ahayd mid muhiima oo muhiimad leh guulaha ee dagaalka. Inta badan qaabdhismeedka ee ciidamada ayaa isbeddelayay oo kordhayey, ha ahaato waramo lagu dagaalamay, qaansooyin, qoryo iyo taangiyo fadhiya. Waxaana sii badanaya fursadaha ee lagu heli lahaa inaan ka adkaanno cadowgeenna. Mabaadi'daasi ayaa go'aamiyey qaabka ay ciidamada guul ku gaadhi lahaayeen daraasiin dagaalla ah laga soo bilaabo wakhtiyada hore ee boqortooyada ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin 50kii sane ee lasoo dhaafay waxaa jira isbeddello ku yimi qaabka iskahormaadyada ee dagaalada, isbeddeladaasi oo soo dedejiyey dhammaadka ee dagaalkii qaboobaa. Markii hore militariga sida Maraykanku waxay ogaadeen waxtarka ee awoodda weyn iyo isticmaalka hubka ee qaaliga ah, kaas oo si sax u garaaci kara bartilmaameedyada meel kasta oo dunida ah. Waxayna dowladuhu isku dayayeen inay dhimaan tirada ciidamadaasi, taasi lidigeedana ay xoogga saaraan sida ay u wanaajin lahaayeen faa'iidada ee teknolojiyada. Dagaalada ee maanta waxay daha ka qaadeen xaqiiqooyinka jira oo burburin doona kala qaybsanaanta iyo farqiga u dhexeeya tirada ciidamada iyo saxsanaanta ee hubka. Militarigu maanta, haddii ay tahay kuwa xoogga badan iyo sidoo kale kuwa aan dowlig ahayn, waxay arkaan waa cusub, iyadoo in badan oo ka mid ah jilayaasha ay ururin karaan hababka gantaallada fudud iyo diyaarada aysan cid wadin oo ay heli karaan dayax gacmeedyo jaban. Aaladahanna waxaa lagu fulin karaa ilaalin sahana, waxayna qaadi karaan weerar saxa oo burburina, waxaana si weyn ay u beddeli karaan dheelitirka ee goobta dagaalka. Dagaalada ay hadda si xaddhaafa u qeexay, iyadoo la dirayo nidaamyo badan oo aysan cid wadin, laga bilaabo meelo bannaan ilaa badda hoosteeda, ha noqoto nidaamyo si buuxda u madax bannaan oo ku shaqeeya sirdoonka macmalka ah oo kor u qaadaya nidaamyada aysan cid wadin iyo canaasiirta ee hubka fudud oo weerari kara bartilmaameedyada ee fogfog, kuwaasoo fulin kara weerarada ee meelaha fogfog. Isbeddeladani ee lagu arkay dagaalada maanta iyo soo jiidasho leh sida dagaaladu ay u dhici doonaan mustaqbalka dhow. Isbeddelka taariikhda ee muddo gaaban gudaheeda. Muddo dheer waddamadu waxay aaminsanaayeen in guulo ay ku gaadhi karaan goobta dagaalka iyadoo ay helayaan askar, qalab iyo sahay ka badan kuwa ka soo horjeeda. Yeelkeeda, aragtidan ay markii ugu horraysay waxay bilaabatay inay isbeddesho dabiiqadii ee 1960kii. Ciidamada Maraykanku waxay qaateen istaraatiijiyadda aaminsan in saxsanaanta tirada hubka ay keenayso guusha ciidamada. Sannadkii 1970kii, Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub waxay la kulmeen xoogaggii Sufiyeed oo tir ahaan ka sarreeyey. Markii ay ka hor yimaadeen Midowga Sofiyeed, falanqayaasha sare ee militariga Maraykanka ayaa ka baqay in Moscow ay ku guulaysan doonto dagaalka ee Yurub sababtoo ah faa'iidada ee tirada. Si wax looga qabto walaacaasi, Maraykanka ayaa bilaabay barnaamijka lagu magacaabo Assault Breaker si hubkiisa ugu daro tiknolojiyada ee markaas soo baxaysay qorshaynta militariga, si loogu isticmaalo gantaalada ee sida saxdaa loo hago iyo bombooyinka si loo burburiyo ciidamada ee Sufiyad. Dagaalada dunida oo ka mid yahay dagaalkii Vietnam, iyadoo la geynayo dareemayaasha hababka hagitaanka hore iyo hubka ridada dheer, Maraykanku wuxuu awooday inuu burburiyo mawjadaha ee ugu horeeya iyo mawjadda saddexaad iyo kuwa ku xiga. Awoodaha ee weerarkan ugu horeeya ayay markii ugu horreysay u muuqday dadweynaha dagaalka Khaliijka ee 1991-dii. Dadweynaha dunida ayay markii ugu horreysay waxay shaashadaha ka daawadeen sawirada bambooyinka la hagayo oo lagu garaacayo taangiyada ee Ciraaq. Qaybtii hore ee qarniga 21aad waxaa lagu dagaalamay gaadiid horumarsan oo kuwa dhulka ah iyo diyaarado, doonyo, maraakiib iyo sidoo kale hub horumarsan. Si kastaa noqotee, 10kii sane ee lasoo dhaafay, horumarkii ay ka mid yihiin baabuurta ay saxaabadda karin iyo sirdoonka macmalka ah ee waxaa isbeddel weyn laga dareemay goobaha ee lagu dagaalamay. Ameerika waxay hadda lumisay geesteeda awoodda xoogga ee militariga. Maraykanku hadda ma laha sarraynta ee weyn ee awoodda shaqo joojinta ee ugu horraysa ee mar ay lahaan jirtay. Tiknolojiyada ee ka hoosaysa awooddaasi, sida rasaasta caadiga ah, dareemayaasha iyo hubka lahago, ayaa noqday mid raqiisa oo heli karaan waddamo badan oo ka baxsan Maraykanka. Hadda warshado badan, laga soo bilaabo shirkadaha yaryar ee tiknolojiyada ilaa hay'adaha aan dawliga ahayn, waxay noqdeen jilayaal soo saari kara hub wax baabi'iya aqoontooda, tiknolojiyadooda iyo khibraddooda. Waxaana ugu muhiimsan horumarrada laga sameeyey wax soo saarka softwaryada oo hoos u dhigay qiimaha ee qalabka militariga ee muhiimka ah. Waxaana tusaale u soo baxay diyaarado aysan cid wadin oo ay ku rakiban yihiin hub jaban oo ay tahay inay qabato shaqooyinkii ay qabanayeen gantaalada malaayiinka dollar ku kacaya. Nidaamyadan ee raqiiska ee saxda ah kama dhigno in teknolojiyada madaafiicda iyo walxaha kale ee dagaalka casriga uu noqonayo mid duugoobay. Si kasta ha noqotee, waxaa hubaala inayna tusinayaan in hubkani fudud ay goosteen geesta ugu weyn ee goobaha dagaalada ee mustaqbalka. Goobaha dagaalada ee mustaqbalka waxaa go'aamin doonaa nidaamyada ee isku dhafan ee heerka sare ah, iyadoo la geynayo tirooyin yaryar oo tiro badan oo qalab dagaala, sida ka dhacaya iska hormaadyada ee dagaalka Bariga Dhexe ee kooxaha iska caabinta. Isbeddeladan ee ku yimid dabeecadaha dagaalka ayaa soo dedejinaya suurtagalmada farsamo, sababtoo maaha keliya dowladaha waaweyn, laakiin jilaa kasta, yar iyo weyn, waxay abuuri karaan awoodo cajiiba iyadoo isticmaalayaan nidaamyo waaweyn balse aad u jaban. Tusaalahaan, Xuutiyiinta Yemen ayaa muujiyey inay ku dhufan karaan markab oo kilomitir u jira diyaaradaha aysan cid wadin oo qiimahooda uu yahay dhowr kun oo dollar. Keliya 10 sannadood ka hor, xaaladaha ee caadiga ah, diyaarado dagaal oo qiimahooda uu yahay tobanaan milyan oo dollar iyo gantaalo ku kacaya malaayiin dollar ayaa loo baahnaa si loo beegsado bartilmaameedyadaasi. Dhinaca kale, dagaalka socda ee Ukraine ama dagaalka Gaza ayaa muujinaysa in colaaddu mar walba aysan noqon doonin mid cimri gaaban, taas oo faa'iidooyin muhiima siinaysa kuwa ku dagaalamaya hubka jaban. Sidaas darteed, aad bay u adkaan doontaa in laisku dayo in la ilaaliyo kayd muhiima nidaamyada hubka ee qaaliga ah. Hannaankan isbeddelka oo dhacay 10kii sane ee ugu dambeeyey ayaa si cad u muujinaya isbeddel weyn oo ku aadan hababka dagaaladu ay u socon doonaan hadda kadib mustaqbalka dhow, halkaasoo nidaamyada ee leysarka curiyaasha militariga ee cusub la geyn doono meelo bannaan oo awood u leh inay burburiyaan dayax gacmeedyada, tiknolojiyada diyaarada aysan cid wadin iyo robotyo ay taageerayaan sirdoonka macmalka ah. Dhammaantood jilayaasha yar iyo weyn waxay noqon doonaan ciidamo baaxad leh oo wax burburin kara. Howlwadeennada ee la tababaray waxay saamayn ku yeelan doonaan natiijada ee isku dhacyada, iyadoo adeegsanayaan raxan diyaarado aysan cid wadin si loogu weeraro bartilmaameedyada dhow iyo kuwa fog, badda iyo sidoo kale hawada, iyagoo hor fadhiya shaashadaha guryahooda ama gudaha xarumaha ee ciidamada.